Haatanna waa gabagabada warka iyo inagoo lafagurna shirka ka socda Galmudug. Haddaba maxaa looga hadlayaa shirka Galmudug ee maamul goboleedyada? Waxaa magaalada Dhuusamareeb ka furmay shir ay isugu imaanayaan maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwaasoo maalmo ka hor ku wada hadlay khadka telefoonka kuna ballamay inay ku shiraan Galmudug. Shirkan oo uu martigelinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa warqoraal oo ka soo baxay maalmo ka hor waxaa lagu sheegay inuu yahay shir degdeg ah oo lagu arrinsanayo doorashooyinka, maadaama ay haatan Soomaaliya ku jirto xaalad siyaasadeed. Guddiga doorashooyinkana ay baarlamaanka ka hor sheegeen inay xilligan aysan qaban karin doorasho qof iyo cod, ayna u baahan yihiin waqti dheeri ah si ay arrimahaasi u dhammaystiraan. Maamul goboleedyada la aaminsan yahay inay doonayaan in laga talageliyo arrimaha doorashooyinka soo socda. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ka qayb ah shirka ayaasan xiriir wanaagsan u kala dhexeynin dowladda federaalka, waxaana la saadaalinayaa shirkan looga hadli doono sidii loo dhammayn lahaa khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, maadaama waxyaabaha inta badan ay isku hayaan ay yihiin arrimo siyaasadeed. Shirkan oo aysan ka qaybgelin dowladda federaalka, wax lugna aysan ku lahayn abaabulkiisa, ayaa waxaa ka horreeyay mid noocan oo kale oo iyadu fiirsay, kaasi oo aan qabsoomin, qorshena waa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Dadka darsa arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan xal walba laga gaari karo muranka siyaasadeed haatan taagan ayna ku xirnaan doonto waxaa ka soo baxa Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in looga hadli doono arrimaha amniga, doorashooyinka, in la iska wareysto sidii looga bixi lahaa xilligan kala guurka ah. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay foolka-fool in muddaba ay yeeshaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada si ay uga wada hadlaan xaaladda siyaasadeed dalka ka taagan iyo doorka ay ka ciyaari karaan. Maamul goboleedyada iyo xukuumadda Muqdisho ayaa midba midka kale ku eedeeya inay ku xadgudbaan dastuurka qabyada ee dalka Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya oo xilliga doorashada soo dhowdahay noqota mid isqabqabsiyo badan yeelata oo ay muran haatan uu ka taagan yahay salkana uu ku hayo arrimaha siyaasadda. Daawadayaal, halkan kala soco Deegaanka TV wararkii ugu dambeeyay ee dal iyo dibad. Subscribe saar channelkan haddaad ku cusuban tahay markii ugu horreeya soo booqatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkaasna waxaa ku dhammaaday qodobka maanta aanu ku eegeynay shirka ka socda Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.